Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alih wasalam. Maanta sharaf bay noo tahay ballaaran inaynu halkan isku nimaadno oo lagu qabto ducadaasi loo qabanayo Samaroon ama Gadabursi dhammaantii, taasi oo ugaaskeennu inagu hogaaminayo. Halkan waxaa inagu miimi ugaaskeennii oo aynu ku soo dhoweynay. Waxaynu si sharaf, kalsami iyo iskuduubni ah u qabanaynaa ducada sheekheenna. Dhammaanteen waxaan arkayaa shucuurta bini'aadamku, dadka halkan isku yimid dhammaanteed waa mid faraxsan. Farxaddaasi Ilaahay inooga dhigo mid isku duubni quluubteenna ku dhalisa ayaynu doonnaa. Ducadan inay noqoto mid aynu ku midowno oo aynu danaheena ugu midowno oo aynu kaga baxno duruufo badan oo maanta inagu hareeraysan. Marka ducadan aynu qabsanno, insha Allah, quluubtana midowno. Waxaa laga mar kastoo la midoobo waxa fududaada sida wax loo qaban karo. Inta aynu qaybsannahay waxba qaban kari mayno. Midnimada ducadan Ilaahay inu naga aqbalo, inagu duceeyo, aamiin inoo dhaha. Ugaaskeenna sharafta leh, cid kasta oo liddi ku noqota ama ka hor timaadda waxaynu u aqoonsanaynaa inay yihiin Salmaan Rushdi. Dil bay ku xukunaanayaan kuwa ka hor yimaada. Taa mid kastoo hadal xun ku yidhi waxaanu aqoonsanaynaa Salmaan Rushdi. Waaba Salmaan Rushdi ninka ka hor yimaada, taasaynu u aqoonsannahay. Marka taasaynu aqoonsannahay. Ilaahay ducada naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.